Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteyda sharafta badan ee ku xiran janaalka Awoodda Afraad. Waxaan filayaa haddii aad tahay saaxiib nagu cusub inaad nagu soo biirto oo janaalka subscribe inoo saarto. Mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan muuqaalkana ku eegi doonaa hadalhaynta ku saabsan Dirisle Cabdi dhaawaca loo geystay, sida uu u dhacay iyo weliba dhaawacan ma barangiba mise waa mid dhaba. Muuqaalkeenna ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa ee marka hore like saar muuqaalka siina share garee. Haddii aan muuqaalkeena si toos u guda galno, Dirisle Cabdi oo ah youtuber caana weliba ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, balse ka yimid dhanka iyo Austria, waxaa maalmihii ugu dambeeyey xurguf ay kala dhexaysay CK. Waxaa xalay la baahiyey muuqaal ku saabsan isagoo dhaawac kaga yaala dhanka wejiga. Dadweynaha Soomaaliyeed ayay hadalhayn badan arrintaani ka dhex dhalisay, iyadoo dadka qaarkood ay aamineen dhaawac culus uu gaaray, halka qaarkoodna shaki weyn ay muujiyeen. Dad ku sugan caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa sidoo kale sheegaya in dhaawaca loo geystay amba dhaawaca ku yaala inay tahay arrin aan lagu degdegi karin, welibana mudan in aad looga fiirsado. Waxay shaki weyn ka muujiyeen in tani ay tahay arrin dhaba. Taasi ayaa shaki kala keentay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dad qaarkood ay arrintan aamineen, kuwaas oo sheegay in dhaawaca loo geystay uu soo abaabulay welibana uu dad u soo adeegsaday CK oo maalmihii ugu dambeysay muran uu kala dhexeeyey. Dirisle ayaa kasoo dhex muuqday cisbitaal ku yaala Nairobi isaga oo dhaawac weji kaga yaala, welibana dhakhtarad ay dabiibayso. Taas ayaa shaki weyn ku dhalisay dadka qaarkood. Awoodda Afraad TV waxa uu baaray xogta ku saabsan arrintan. Waxaan soo ogaanay in arrintan ilaa iyo hadda aysan ahayn arrin cad. Waxaana xogaha aan helna ka mid ah in arrintan ay tahay ruwaayad ay sameynayaan oo weliba majaajilo ah. Qayb ka mid ah uu ku matalayo Dirisle. Arrintan ay tahay arrin aan dhab ahayn. Shaki weyn ayaana ka jira arrintan maadaama Dirisle Cabdi ilaa iyo hadda uusan ka hadlin dhaawacan soo gaaray. Muuqaalkan ayaana muujinaya in Dirisle Cabdi dhaawac culus uu soo gaaray. Balse dadka qaarkood ayaa sheegaya in arrintan ay tahay markii filimada la sameynayo amba ruwaayadaha markii la sameynayo in tallaabooyin noocan oo kale la isticmaali karo. Dad youtuber ah oo ku sugan caasimadda Kenya ee Nairobi oo qaarkoodna la hadlay waxay inoo sheegeen in arrintan baaritaano qoto dheer ay ku sameyn doonaan, ilaa iyo haddana aysan ahayn arrin cad oo dadweynaha Soomaalida lala wadaagi karo xaqiiq ahaanshaheeda. Sidoo kale waxaa lala xiriiray dad aad ugu dhow Dirisle Cabdi, qaarkood nambaradooda waa ay dansan yihiin, qaarkoodna ma sheegayaan xaqiiqda dhabta ah. Taas ayaa shaki kale sidoo kale ku abuurtay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan baaritaanada annaga aan sameynay. Dirisle Cabdi waa qof baraha bulshada caan ka ah, wuxuuna dhaawacan ku soo aadayaa xurgufta kala dhexaysa CK, taasi oo dad badan ay sheegayaan inuu dad u soo adeegsaday CK Dirisle Cabdi. CK arrintan waa uu ka hadlay asagoo ku sugan Munich oo ah dalka Jarmalka, wuxuuna CK uu sheegay in tani ay tahay arrin been abuura. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhakhtaradda dabiibaysa gacmaheeda wax kolofis ah kuma uu jiro, taas ayuuna calaamad su'aal saaray. Sidee ba u dhici kartaa buu yidhi dhakhtar golof la'aan ah. Taas sidoo kale waa calaamad kale oo muujinaysa in arrintan aysan xaqiiq ahayn. Dirisle Cabdi ilaa hadda kama uusan hadlin, balse waxaa aad loo dhowrayaa sida uu kaga hadli doono, welibana uu hor imaan doono dadweynaha Soomaaliyeed asagoo kaga sheekeynaya sida dhacdadan ay u dhacday. Sidoo kale dad kale youtuber ayaa jira oo shaki weyn arrintan ka qaba, kuwaasi oo sheegaya in Dirisle Cabdi mar uun uu ka hadli doono inuu bulshada Soomaaliyeed hor yimaado sida dhaawaca loogu geystay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad u batay oo welibana aad u yareeyey kalsoonida lagu qaban karo dhacdooyinka qaarkood barangiyada dadku ay sameeyaan, taas oo shaki badan dad badan ku abuuraysa. Waxaana aad u adag isla markiiba inaad aaminto dhacdo kuu muuqata oo mararka qaarkood aad u qaadan karto inay tahay mid xaqiiq ah, laakiin qaybaha dambe laguu sheego inay tahay arrin matala oo aan waxba ka jirin. Taas waxay yaraynaysaa 100% kalsoonidii aad qabtay. Dhacdadan hadda ku dhacday Dirisle Cabdi taas waddadaas oo kale ah ayay maraysaa, mana la aamini karo inay tahay mid xaqiiq ah. Waxaa sidoo kale shakiga sii abuuraya in qaar ka mid ah dad caan ah oo Nairobi ku sugan arrintan shaki weyn ay ka muujiyeen. Waxaan asxaabteena ku xiran janaalka Awoodda Afraad u xaqiijinaynaa in arrintan baaritaano amba xaqiiq ahaan in aad loo baara ay u baahan tahay, iyada oo aan idinla wadaagi doono waxyaabaha dheeraadka ee ka soo baxa. Laakiin calaamadaha qaarkood aan idinla wadaagnay waxay muujinayaan inaysan arrintu ahayn arrin xaqiiq ah.
Balse wax walba way dhici karaan, waan idinla wadaagi doonaa haddaba waxay arrintani kusoo kordhaa. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinayaa, intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.